Muddo hal sano ah waxaanay ka shaqeynayay deegaanada Puntland lacagta shilin Soomaaliga, taasi oo saameyn kala duwan ku yeelatay nolosha bulshada. Waxaanu mikrofoonka dhex qaadnay ganacsatada kala duwan ee magaalada Badhan, annaga oo weydiinay saameynta ay ku yeelatay joogsiga lacagta shilin Soomaaligu, waxaanay aragtidoodu u dhignay sida tan.
Doontay inay dadka shacabka ah ka duubto waxaa baahiyahooda iyo waxay qabaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa yaanyo, kamsaro, liindhanaan, xamaraan xidhxidho, milix xidhxidha, toon, waxyaalaha iyo wixii la mid aan iibin jiray. Waxaan u xidhi jiray 1000 shilin, 2000. Hadda waxaa laala waa iska xidhxidhaa. Xidhxidhkii aan u barto gacantaydii baa dayn weyday. Kadib xidhxidhkii haddaan u bartayna sidii baan u xidhxidhayaa, u wadaa. Haddaan wado dadkii waa ii imanaya, wax naga iibiyay odhanayaan, wax naga iibiya. Goorta waxaan u xisaabiyaba waaba garan laah. Dadkii waxaan u xisaabinaya, waxaa laala wuxuu yahay wixii la garan maayo. Dadkii sixir barar baa ku kacay. Wixii walba waxaanu ka dhignay 0.1. Qofkii bini'aadmiga wuxuu haystaa ka ugu fiican ama 50 senti ama $1. Halkii dollar maxay u goynaysaa? Hilib uma goyso, caano uma goyso, xilxil uma jarto, wax kale uma goyso. Dadkii aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay, waxaan uguna tacabsan yahay, uguna dhibaataysan yahay. Haddeer carruurta yareeda ardada ahayd baa halkaa i ag tuban. Dhammaan waxay ii taagan ilaa lix baa haddeer ila taagan. Waxay u taagan yihiin mobile ii dhiib. Mobilkayga waa dami karaa, waa xumaan karaa, maba shaqaynayo. Wiilkii ilmi yaraa waa wacayaa, iskuulkuu ka iyo malcamadii ka soo baxay, break time buu rabaa. Oo tag baa la yidhi, meel aanu kaa soo wacnaa wax ka gadatid. Ilmihii waa taagan yahay. Mobilkayga hadduu rabo waaba dansan yahay, hadduu rabo lacagba kuma jirto, hadduu rabo kii hooyadiisaa dansan, kii aabbihii qofku wacayaa dansan. Aad baa loogu dhibaataysan yahay. Waa kuwa u bixiya yaryar ag taagan sida afku jiilku u gooyey oo haraad iyo baahi qaba. Jalaataday gadan lahaayeen waaye, buskudkay gadan lahaayeen waaye, wixii ay wax ku cuni lahaayeen waaye. Lacagta ha naloo soo celiyo bilfadlan, bilfadlan. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu noo soo celiyo lacagtii. Saasaanu ka codsanaynaa. Waa mahadsan yihiin dhammaantiin, madaxweynuna waa mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxa la yidhaha Maxamuud Maxamed Xirsi. Waxaan joogaa meheraddan mas-uulka ah. Sabjiga laga hadlayo ah shilin Soomaaligii, aad iyo aad baan ugu darsannay, aad iyo aad baan ugu darsannay, waayo dee waxaa yaryaroo horteenna yaal hadda aragtaan, milixa xidhxidhan, geedaha nacnaca, xanjooyinka, waxaasoo dhan wax lagu iibsan jiray, carruurta ku iibsan jiray shilin Soomaali. Hadda ilmihii yara wuxuu ku imanaya isagoo ordayo, wuxuu ku oranayaa intuu yidhahdo mobil, intuu ku yidhahdo mobil ku too dhiib. Markaa mobil dhiibto, wuxuu la hadlayaa hooyadii ama aabihii. Awalna gacantiisa wax ku haysan jire, wax ku iibsan jire, oo dee lacagta la sii siin jiray. Marka hadda dhib weyn baa waxay ka haysataa ummadda ama naga haysataa lacagtaa la joojiyo shilin Soomaaliga. Aad iyo aad bay wax noo yeeshay, aad baan ugu darsannay. Wax loo baahan yahay oo shaqaynaysa oo dalkii ummadda wax taraysa bay, lacag shaqaynaysa bay. Marka lacagtan hadda, doolarkan hadda la leeyahay, dee dadku doolar maba wada haystoba, yaa dadku doolarka ma wada helo, mana wada haysto. Marka lacag Soomaalidii si weyn baan ugu darsannay oo ugu baahannahay oo aanu doonaynaa in dal iyo dadba haddii loo soo celiyo oo ay wax u shaqayso. Marka wixii aanu iibin jiray oo yar yar ahaa, hadduu nacnac lahaa, hadduu xanjo lahaa, hadduu buskud lahaa, hadduu milax, waxaa la xidhxidho hadda waa nagu fadhiyaan, cidib nagama iibsato. Dadku wixii weyn oo dhowr dollaray bay iibsanayaan, laakiin waxaa yar yar cidiba iibsan mayso, eegi mayso. Liindhanaantaan la iibsanayn, xabuubtaan la iibsanayn, wixii awal 3000 iyo 2000 lagu qaadan jiray cidiba hadda ma iibsato, oo waayo dee lacagtii lagu iibsan jiray baa dee wadankii laga saaray. Marka waxaan u baahannahay, haddaanu anigu aanu meheradii reer Baramood nahay oo aanu halkan joogno, in naloo soo celiyo lacagtii Soomaaliga ahayd oo wax lagu iibsan jiray, oo si deg dega loo soo celiyo oo dalkii dadku ugu kala socoto oo dadku, waayo aad baanu ugu darsannay. Baahi badan baa jirta. Caruuraha dhallinyarada ha ugu daraato, caruuraha yaryar ama iskuullada qabta ama malcamada qabta. Caruuraha waxa la siin jiray waxa la yidhahdo biririx ama breakfast la yidhahda la siin jiray. Wixii hadda ciyaalka waa ka been, oo dee qofka yar mobile lama siin karo, wax kale dee lama siin karo, oo dee ma haysto dollar, meel mobile ma qaadan karo. Lacag Soomaalida waa saas, waa la jooji. Masaakiintii baa ka daran, dadkii masaakiinta gacanta wax loo saari jiray baa ka daran oo meesha baa ka baxay, oo miskiinkii 2000 iyo kunka la siin jiray dee hadda waaba qatan yahay, cid wax ma siiso. Kaas horta boos waa ka baxay. Dadkii reer miyiga ahaa waxooda keensan jiray ama waxooda lacag Soomaaliga ku xiibsan jiray, hadday neef keenaan, hadday wax kale keenaan, hadday suba keenaan, hadday caana keenaan, iyana dee waa saas oo kaleo dee booskaba waa ka baxeen oo.
Dadku hadda qaar baan lagu khasbay, dad badan baa suuqa ka baxay aanu ognahay, oo dumar u badan oo islaamo u badan, oo markii la yidhi lacag Soomaaliya shaqayn weyday, qaar waa shay baanu haynaa oo lacagtii markii la yidhi shaqayn mayso waxay horena ku fadhiisteen, wixii dambena garanba waayey moobiladii oo maaragtay ay u shaqa xisaabtiiba garan waayey. Dad badan baa suuqa ka baxay oo dadka waaweyna oo awal wax kala watay baa suuqa ka baxay. Sababta uga baxeen waxa weyn dee xisaabteeda waxaan garan maayaan, waxaan lagu kala waxiibsanayo oo doolarka lagu leeyo moobilada ku jiro dee maba yaqaaniin. Marka dee waxaasoo dhibtaasoo dhan bay leedahay, weliba dhibta ugu daran waa masaakiin.
Barnaamijka nala ka wareystay waxaa weeye shilin Soomaaligii la diiday. Shilin Soomaaligii wuuna saameeyey, wuxuu nagu saameeyey si badan. Ganacsato yaryara baanu ahayn, doolar baa wixii la yiri, dee dadku doolar ma haystaan, shilin Soomaaligoodaasay ahayd. Aad iyo aad baa dadkii dhibaata uga soo gaadhay. Masaakiinihii dawarsan jiray baa ku waxwaayey. Danyartii kale ee kuuliga ahayd ee meelaheeda kasoo shaqaysanaysay ayaa waxay siteen waxba u goyn waayeen, waayo 1000 baa la iibinayay, labaa la iibinayay, wax lamid ah la isticmaalayay. Marka dhaawac baa naga soo gaadhay mahay, 100% khasaare ah baa nagu dhacay. Ganacsiga iyagii hoosu dhac aan caadi ahayn buu sameeyey. Dee cid wax nooga qaban kartana ma garanayno, Ilaah weyn baa wax nooga qaban kara. Ilaahay baanu u cabanaynaa. Ciddii arrinkaa soo maleegtay oo qadiyadda maxay tihi lacag joojinta ciddii ku taladaa lahaydna, dee xeelata Ilaahay baa yowman min alayaam kala xisaabtami doona. Naguma garanayno, ma ganacsatada xanibaadan keentay, ma maamulkaa keenay, cid alle ciddii dhibtan wadanka dadkan soo gelisay Ilaahay baanu u dhaafaynaa. Marka aad baanu u khasaarownay. Caruurihii iskuuladii majority waa laga saaray, waayo de dadkii danyarta masaakiinta ahaa waxay tahay waxbarashadii, malcaamadihii, meel walba way saamaysay, macalimiintii, cid walba way saamaysay. Marka anigu shakhsiyadayda markaan soo urushon ka arday, 100% khasaare ah ayaa ganacsigaygii soo gaadhay. Insha Allahu Ilaahay baa ii kabayo, khayr bay iska noqonaysaa. Intaa iyo salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay qof ka ganacsada magaalada Baran oo reer Baran ah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxaa Xasan Cali. Wallaahi taas haddii aan ka hadlo sida noo saameeyey shilin Soomaaliga, aad iyo aad baa noo saameeyey. Ana naftir ahaantaydi kolley waa dad badan waa ila qabano, laba jeer baa ka khasaaray bahalkan oo shilin Soomaalida ah. Mad waxaa la diiday lacagtan tan oo hadda anaga gacanta ka hayo, oo hadda aan gacanta ka hayo oo maanaa qeyb ka mid ah baa la diiday. Haddana tii si aan u wednay, haddana waxaa la diiday gebi ahaanba waa la diiday. Waalaikum salaam waraxma. Marka waxaan leeyahay shilin Soomaaliga aad iyo aad baa ugu khasaaray. Maal caruurihii baa heli waayey maanaa birahdii. Marka intaasa noo saameysay aad iyo aad ba. Magaaladan hadda waaba aragteen, waa geb weyn. Marka dad badan baa maaragtay ka khasaaray bahashaas lacagtan. Marka waxaan dhihi lahaa lacagta Soomaalida waxba ma qabtee, hala qaato baan dhihi lahaa lacagta Soomaalida. Mid kalen haddii loo haynin tan la diiday, wallaahi waa dhibaatada aad u weyn baan dhihi lahaa anigu. Assalaamu calaykum.
Waan ka barwarbixinaynaa lacagta shilin Soomaaliga ahayd. Marka dadweynaha aada bay u tabeen lacagtaas, balse haddeer waxaa weye waxay isticmaalaan lacagta ee aaladda ah. Marka annagu runtii waxyaalaha yaryaraamahay, waxyaalaha kale waa iska socdaan. Annaga markii hore coosh bay nagu ahayd, xoogaa nagu dhib badnayd, laakiin dadka dan yarta ah way u fiicnayd iyadu. Balse haddeer dadkii waa wada fahmeyno, toos baa wax loo gataa oo sintiyadaasaa la diraa oo la isaga baahan yahay aaladdaa lagu shaqaysto. Marka muddana hadda way naga taagnayd, intii ay naga taagnayd waxba kuma khasaarin, maasha Allah, waxba shaqadeedii iskama bedelin, shaqadeedii waxba iskama bedelin. Marka sidii bay shaqadii u socotaa. Dadkaa dan yartaa caruuraha iyo waxa iyo beri dhexda iyo waxaasaa la siin jiray waa ku ladnaayeen iyagu, laakiin dadweynaha waaweyn iyagu saasaa isaga roon, aaladaasa isaga roon. Marka annagu hadda waxba kuma khasaarin, meel dhexaad bay iska taho. Suuquna dee hadda saas suuq saas ma jiro, dadkuna iska danyar buu isaga badan yahay, laakiin maasha Allah annagu wax khasaare kuma qabno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Karuro Cabdulaahi Faaraxa waxaan ka hadlayaa lacagteedii kaashka ahayd saamaynta ay nagu samaysay, barakac bay nagu samaysay. Shilinkii ahaa ee doolarka annagu waaba garan weynay, wixii aanu siisan jirnay kaashka iyaga waa weynay. Annaga shaash wuxuu nagu sameeyey barakac kaash la'aantii. Danyartii waxba waa gadan weyday, hilibkii waa gadan weynay, caanihii waa gadan weynay, waxaan siisana waa garan weynay. Kii ahaa islaan oo yiri wax gado, annagu doolarkii wuxuu yahayba waa garan weynay. Wuxuu nagu sameeyey barakac.
Yaa wuxuu nagu sameeyey barakac. Waxaanu u baahannahay in Ilaahay xaggiisa in nala kaga soo celiyo kaashka iyagii aan wax ku gadanno. Nacnac ma gadano, buskul ma gadano, wixii.
Lacagta shilin Soomaaliga ah haddaan aragtida ka dhibto sida inoo saamaysay, saameyn aada iyo aada u raad badan bay nagu reebtay. Waxa weeye shilin Soomaaligu wuxuu ahaa shilinkeenii, wuxuu ahaa shilin aynu ku dhaqannahay, shilin aynu maxaan ku rahday ku ganacsan jiray, shilinkeenii buu ahaa. Waxa weeye hadda shilin Soomaaligii meesha waa ka baxay. Caruurihii maxaan ku rahday biridhixda la siin jiray, annaga oo maxaan ku rahdaayey hilibka nala kaga iibsan.
Ibraahim, waxaan ka hadlayaa saameynta ay nagu yeelatay lacagtii la joojiyey oo ah shilin Soomaaliga, taasoo ahayd lacagta qura oo dee waddanku leeyahay, waddankana ka shaqeysa. Lacagtaas waxay yeelatay saameyn aad iyo aad u ballaadhan, sababtoo tahay waxay ku yeelatay ganacsigii dhexe ee dukaamada iyo meheradaha ahaa iyo guud ahaanba degmada ganacsiga ka jiray oo dhan. Meherado badan baa kacay, oo sababtay u kacayna waxay ahayd markii dee lacagtii la joojiyey shilin Soomaaliga ahayd, oo sidii runtii ay bulshada ku wareegi jirtay lacagtaasu, hadday noqdo bakhaarada iyo meheradaha yaryarka ah, oo lacagtii qura ahayd oo dee dalka ka shaqaynaysay oo dalku lahaa ahayd, waxay ku yeelatay saameyn aad iyo aada u ballaadhan. Saameyntaas oo ay tahay dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa ee u badnaa xoogsatada ahaa ayay lacagtaas waxay ku yeertay saameyn aad iyo aada u ballaadhan. Saameynta ku yeertay waxay ahayd lacagtaas lacagta qura laysku celceliyo oo waddanku lahaa, oo sidii runtii ahayd dadka danyarta ee ay wax ku adeegan jireen bay ahayd. Tusaale ahaan, hadda reerka wuxuu ku adeegan jiray maalintii 150,000 oo shilin Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa 150-kaas inuu ninku xoogsata ahaa oo 150-kaas soo shaqaystay oo ninka xoogsatada ahi. Markii ay lacagtii joogsatay, waxay noqotay ninkii inuu ku adeegto $10 oo kale oo ah lacagta doolarka Mareykanka ah. Saasaanu heli karin magarasa reerkii danyarka ahaa, dadkii danyarta ahaa. Marka saameyn aad iyo aad u ballaadhan bay waxay ku keentay bulshadii danyarta ahayd iyo ganacsigii hoose ee isna dadka danyarta ay wateen, oo sida makhaayadaha iyo wixii la midka ahaa ayay waxay keentay lacagtaasu markii la joojiyey saameyn aad iyo aad u ballaadhan bay waxay ku keentay bulshadii weliba danyarta ahayd oo xoogsatada ahayd iyo meheradii yaryarka ahaydba. Marka saameyn aad.
Waxaa Cali Ismaaciil Cumar Maxamuud oo ka hadlaya magaalada Baran. Waxaan haystaa hudheel. Hudheelka aan haysto ganacsiga maanta iyo maalintii hore maantu aada u liitaa. Dhaqaalihiina soo geli jiray maanta aad buu dhaqaalaha haddana soo gala uga hooseeyaa $1. Mar baan miskiinkii waxaanuu dhiibi lahayn wixii barakadii baaba Ilaahay ka qaaday, xag Rabbi bayba u luntay. Waxaanu hadda leenahay.
Waxaadna weydiisay weriye, waan ku salaamaynaa marka hore adiga TV-gaagaba. Waxaa ganacsiga barnaamijkii la oran jiray lacagtii shilin Soomaaliga ahayd saameyntay reebtay baadna weydiisay. Lacagtaa shilin Soomaaliga niyo saameyn fara badan bay nagu reebtay. Dalku dee lacag buu lahaa. Dowladdii dhexe markay meesha ka baxday oo burburtay, inagu dee dowladdii dhexe oo waqtigii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay 90-kii baa lacag inoo ku dambeysay laynoo soo sameeyo. Intii ka dambeysay waxaynu isticmaalaynay wax tii ka hadhay iyo lacag faalisa ah oo lasoo sameeyey oo kunkii shilin ah oo saxiixii 90-kii ku qoran yahay. Kabacdi dee 30 sano lama isticmaali karo dal aan dowlad lahayn oo lacag loo soo samayn. Wixii hore oo jiri jiray waa iska baabi'een. Dadkiina waxay soo samaysteen lacag badan oo faaliso ahayina. Faalisooyinkii khalkhal bay keeneen, waxay keeneen dhaqaalo burbur, waxay kiciyeen maciishadii, oo sababtoo ah dollarkii baa mar walba qaaliyoobayay oo shilin Soomaaligii baa baaba'aya. Marka waxaa dhacay, innagu haddaynu nahay reer Puntland, qodob baa ina qabsaday. Waxaynu iska daynay lacagtii hore duugga ahayd. Markaynu lacagtii hore duugga ahayd nacnay, halkaa khasaare badan baa dhacay oo dad badan oo lacagtoodii duug tahay baa halkaa gaab ka dhacay oo dad badan baa hanti badan ku waayay halkaa. Halkaa dhaqaale burbur baa dhacay. Lacag faalisa baa waxay noo samaysay dowladdii dowladdan ka horreysay, Cabdiweli. Ma aynan fahmansanayn markaa sida qolada koonfurta waxay sameeyeen. Yow lacagtii dambe caddayd bay iska joojiyeen, tii faalisada ahayd bay wadamay iska joojiyeen, wixii cadaadaa waxay isticmaaleen tii duugga ahayd. Halkaa markaa meeshii lacagtii way yaraanaysaa mar walba, tii duugga ahayd way yaraanaysaa, hoos u dhac baa imanaya. Waxa weeye iyo shilinka yar oo yaalla markaa qiimuu yeelanaya. Doolarkii waxaa dhacda inuu doolarku iska jabnaado, ilaa dee kaash badan dhulkii ma yaale, oo doolarku jabnaado oo qiimo uu iska lahaado shilin Soomaaliga oo 20 iyo dhowr aanu dhaafin ayaa koonfurta ka jirtay. Marka anagu reer Puntland waxaynu kaga bedelayn, waxaynu samaynay lacagtii faalisada ahayd baynu qaadano cadcadeyd oo dambe cusbeyd oo laynoo sameeyey, tii horena meeshaynu ka saaray. Haddaynu tii hore meesha ka saaray, halkaa dhaqaalo badan ina kaga lowsay.
Misena waxaa dhacday lacagtan danabaysan ee miniwalka mobilada iyo laysugu diro ayaa lacagtii markii faalisadii badatay ayaa doolarkii kacay, faalisadiina way weligeedu soo badatay, mid kalea hoosta loo geliyey tii dowladdu samaysay oo Cabdiweli sameeyey midaan ahayn. Waxaynu ku dhacay markaa lacagtii in layska naco, in shilin Soomaaligii gaadho dhowr iyo 40,000 halkii doolar gaadho. Kabacdi markaasaa waxaa dhacday dowladdan dambe markay timi ayaa mushaharkii wax lagu bixiyey doolar, oo wax walba doolar lagu kala iibsaday. Kaashkii mar walba waa qiimo beelay, wuuna farabatay. Halkaa markaa dowladdan qodob baa ka khaldamay, inay ama iska aamustaabay ahayd oo aanay wareegto soo saarin. Halkaa wareegtaa lasoo saaray, wareegtadaa lasoo saaray dhib bay geysatay. Dadkii awalba u qiila'aa lacagtii madaxweynaha wareegta soo saaray wuxuu yidhi mushaharka wax lagu qaadaya iyo cashuurtaba doolar. Dadkii awalba diidana lacagtii waa la nacay. Kabacdina waa soo noqon waay shilin Soomaaliga, sidaas saameyn badan u yeeshay. Halkaa khasaara dhacay oo dadkii dhaqaalihii ay lahaayeen oo dee kaashka kaga jiray halkaa khasaara dhacay oo dad badan baa waxoodii halkaa ku lowsiyeen. Laba jeer baynu markaa khasaaray, mar aynu tii hore nacnay iyo mar aynu tii dambe nacnay. Labadii jeer baynu ku dhaceen lacagtii dadkii horta khasaara dhacay. Halkaa waxaa dhacay markaa saameyn fara badan in dhaqaalo badan la waayo oo nin taajir ahaaba maanta musallifo. Halka horta gaabkaasa kaga dhacay dadka, saameynta ay nagu reebtayna taa weeye. Dhaqaala burbur xoog le baa galay dadkii buu ka muuqday. Marka dhaqaala burburkaas dadkii waa ka muuqday dalkii. Marka waxaa lagaga bixi karaa markaa dhaqaala burburka iyo dhibta wax lagaga bixi karaa iyo saameynta uu reebay dowladda dhexe. 30-kaa sano aynu dowladda la'aanta ahayn waxaa jiray dowlada dee kumeel gaadh iyo dowlada aan baawar lahayn oo aan kaalintaa buuxin karin, kaalintaa aan buuxin karin oo aan keeni karin lacag Soomaali. Hadda waxaan kula talin lahaa dowladdan maanta joogta, iyada faa'iida ugu jirta in shilin Soomaaligu meesha ka baxo, sababtoo ah haddii lacag lasoo sameeyo dadkuna shilin Soomaaligii haystaan, waxay keeni lahayd in lacag fara badan inta lagu bixiyo oo dhaqaale fara badan oo aan dowladdu heli karin inta lagu bixiyo dadka lacagta loo bedelo, laga soo ururiyo oo lacagta dadku soo xereeyaan taa hore oo Soomaaliga oo iska gabowdo faalisada ah, tan dambena ay qaataan. Marka lacagtii loogu bedeli lahaa maanta meesha way ka baxday, dadkii shilin Soomaaligii meeshuu ka baxay, dadku ha khasaareen oo ha musallafeen, laakiinse dowladda faa'iida ugu jirto maanta hadday lacag soo samayso lacagta ay dadka waxba u bedeli maayaan. Sideedaba dadku lacagta doolarka ugu bedelanaya oo lacagtaasaa dalka lacag u noqon doonta. Marka dowladda waxaan ku boorinaynaa tan hadda joogta, waxaa xilli doorashaa lagu jiraa, haddii doorashadaasu dhacdo shaqada u horeysa oo ay qabanaysaa waa inay noqoto dadka inay dowladdu lacag u soo samayso.
Joogsiga lacagta shilin Soomaaliga ayaa timi kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland uu sheegay inaanay cashuurta dekedda magaalada Boosaaso aanay lagu qaadayn lacagta shilin Soomaaliga, taasi oo sababtay inuu joogsado shilinka Soomaaligu. Dowladda ayaa in badan isku dayday inay xakameyso shilin Soomaaliga, balse awaamiir badan oo ay soo saartay dowladdu ayaanay waxba ka hirgelin deegaanada Puntland.